Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasoo ay hogaaminayeen mas'uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ajandihiisu ahaa falanqaynta xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta magaalada iyo guud ahaan gobolka. Intii uu socday kulanka, ka qaybgalayaasha ayaa si cad u muujiyey taageerada ay u hayaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Baraawe, iyagoo ku tilmaamay mid lagama maarmaan u ah horumarka iyo xasiloonida gobolka.
Waxaan soo dhaweynaynaa, ku taageeraynaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo loo sugan yahay, cod iyo xalaalayna dhacdo ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa halkaan ana ku hadlaya magaca afhayeenka kooxda dhaqanka deegaanka Baraawe inaan caddayno annagu waxaan nahay Koonfur Galbeed, ma nihin sida barobagandada lagu sheegayo ama dadka ujeedooyinka gaarka ay faafin ay leeyihiin degmada Baraawe ama gobol Shabeelle Hoose waxaa loo wadaa gobolka Banaadir. Arrintaas waa arrin dacaayada ama kacsi ah. Annaga waxaanu nahay Koonfur Galbeed. Waxaan joognaa caasimadii Koonfur Galbeed ee aanan ku nasiib darsatay muddo dhowr iyo toban sano oo ku magacaabayay inay tahay caasimad, laakiin hal maalin aysan ku shaqaynin nidaam caasimadeed aysan hool usoo dhuumo.
Taageero buux. Marka maxaa la yidhaah, waa midna waa taageersanahay qof iyo cod, doorashada qof iyo codna waa taageersanahay. Intaasaa joogeysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale waxay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in muddadii uu xilka hayay uusan wax horumar muuqda ah ku soo kordhin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhinacyada adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Kusoo biiray oo deegaankeena imaadeen maamul, yani maamulka deegaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay soo dhawaada, waan soo dhaweyneynaa deegaankeena inay wax u qabtaan, aan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan aragnay sanooyin badan aan soo marnay, aan soo fadhinay golo deegaan ahaan, weli anaga caasimadeena Koonfur Galbeed magaca waa lagu dhawaaqay, laakiin cadaaladeeda ma helin. Soo anaga waxaan rabnaa inaan cadaaladeeda deegaankeena hesho. Sidaa hadda ognahay, Koonfur Galbeed Baydhabo hadda iyadoo laami haysato, laamigeeda dhisan tahay, madaxweynaha laamigiisa deegaankiisa oo quruxsaday, haddana isagoo maanta oo deegaanka Baraawo caasimadda Koonfur Galbeed ee tahay meesha u keeni lahay xaqay leedahay, oo haddana Baydhabo sii geeyey laamigii si oo fiicnaa inuu jijibiyey oo laami u saaray. Annaga laamigeen waa u baahannahay. Caasimad waxaan ku nahay ilaah abuurta ma jirto, maqaar saaraan nahay. Laakiin waxaan dhihi lahayn Lafta Gareen, waxaan dhihi lahayn haddaan wax noo qaban karin iska bax, deegaankaa ku ekow.
Soo maaha degmadaanna wax siyaasada uma rabno, wax kala qoloqolayna uma rabno, wax kala goynaayo ma rabno. Ninkii degmadan inuu kala gooyo ugu talagalana waa inaan ka hor nimaadno oon ka soo hor jeesanno. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dhibku waxa uu gaaraa horta annaga waaye. Waxa maatadaahi waa annaga, waxa ilmaha iyo carruurta iyo baahida iyo gaajada iyo oonku hayaa waa annaga.
Dowladda waxaan ka codsahaynaa si degdeg oo degdeg ah oo degdeg ah madaxweyneha ha noo soo gaaro. Midda labaad, waxaan leenahay Koonfur Galbeed dowlad dhan oo inta ka tirsan oo magaala madax ah aheene, wax hadda maanta lagu soo xasuusan karo oo Koonfur Galbeed ay qabatay oo maanta a ku leeno waa ku qaladi, waa lagu qalday dowladdaas, waxaanay noo tartay, waxaanay noo tartoo leeno beriga ma hayno. Runta haddaan ka hadlayno, maxaa yeele.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee kulanka hogaaminaysay ayaa sheegay in shacabka ay ka daaleen ballanqaadyo aan rumoobin, islamarkaana ay hadda u baahan yihiin hoggaan cusub oo wax ka qabta baahiyaha dhabta ah ee bulshada. Aadam Cumar Madoobe iyo Liibaan Abuukar Baafo oo labaduba ahaa guddoomiyaal hore degmada u soo maamulay ayaa ka dhawaajiyey in la joogo wakhtigii uu iska bixi lahaa Madaxweyne Laftagareen.
Inaan maanta nidhaaho dowladdii ma tahay mise ma aha, wax annagana qabta ma ahan. Soomaaliya Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay quluubteeda ha isku soo dumo.
Shirkan waa shir oo bilow ah, weliba sidiisii dhabta ah ma ahan, waa horudhac inay bulshada ogaato inay leeyihiin mas-uuliyiin u naxaysa oo hor taagan oo hor socota, xaqa ay leeyihiinna u dhicinaysa inay leeyihiin ayaan shirkan u hormarinay. Shirweynaa ka dambayn doono oo bannaanbax weyn noqon doona oo baraaba waxyaabaha hadda ay dadka yar ka hadleen ma ahan dadkooda kulli waxaan ognahay waxbaa ku jira.
Bashiir Maxamed Yuusuf, guddoomiye xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, ahaana ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kulanka soo xiray.
Waxaan taageersannahay oo halkaan isugu nimid maanta dowladdii Shabaab naga dulqaada, iyadoo dalkan hadduu alla yidhaahdo ay dhibaato ku hayaan, inta soo dhex jiirtay halkaan ugu timid naga dulqaaday ee hadduu alla yidhaahdo hoggaanka isteedkii Koonfur Galbeed noo dhistay shalay. Waxa aan maanta haddii lees qabtay oo maamulkii Koonfur Galbeed hogaaminayay iyo dowladda dhexe ay isqabtisteen, waxaa la yidhi gacan gadaasheed ay u waalaysataahe dowladda federaalka ayaa taageersanaha, iyadaana daba joognaa. Waddankan odayaaluu leeyahay dowladda federaalka maalinba odayaa joogay. Shalay waxaa joogay Farmaajo, maanta waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo ra-iisul wasaare Xamse. Deegaankan Koonfur Galbeed waxaa oday ka ah hadda dowladda federaalka xaggeeda Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe oday ka ah. Sida aada og tihiin, oday Soomaaliyeed waaye, oday Koonfur Galbeed waaye. Hadda wuxuu isku dayey inuu maslaxad ka keeno, inuusan dhib dhicin, inuu hadda la yidhaaha khilaafkan yarkoo hadda soo ballaartay inuu maslaxad ku dadaalo ka shaqeeyey. Waa og tihiin, igama dhaga yarin dhibaatada oo soo maray iyo dadaalkii nabadeed oo ku bixiyo, waad og tihiin. Hadduu alla yidhaahdo odayga guud ee Sheekh Aadan Madoobe waxaan rabnaa hadduu alla yidhaahdo inaan halkan dadaalka oo samaynayo iyo hadduu alla yidhaahdo maslaxadda oo ka shaqaynayo inuu hadduu alla yidhahdo sii laba laabo dadkan Baraawa jooga ee caasimadda Koonfur Galbeed joogana il gaara oo u lahaada, maadaama ay hadduu alla yidhaahdo taageerada kow ee dowladda federaalka ay yihiin.